Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan deg deg ah oo lagu meelmariyey hindis sharciyeedka dardhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Hindisaha sharci ee dardhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ayaa muhiimad weyn u leh dib u dhiska iyo nidaaminta adeegyada dardhigista ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa sida lagu yiri bayaan ka soo baxay gabagabadii kulanka golaha wasiirada. Shirka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo soo bandhigay halka uu marayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo howlgallada lagu xasilinayo dalka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday ee la xiriira gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen roobabka wata daadadka ee ka da-ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in wasiirada lagu amray in xildhibaan qof waliba ama wasiir waliba xildhibaankiisa uu kusoo qanciyo meelmarinta qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee xusayey nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka la gaarsiiyo, kaa oo ay hogaanka dalka ay doonayaan in baarlamaanka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ku meelmariyaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.